Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah khilaaf cusub oo ka dhex qarxay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilka qaadista Xamse oo miiska saaran, gudoomiye Aadan Madoobe oo qorshahaasi fulinaya. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan tallaabooyin adag oo ay qaadeen dhinacyada uu ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo qodobada haatan taagan. Wararka ugu dambeeyey xiisad kacsanaan oo dhanka siyaasadda uu ka taagan magaalada Muqdisho, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxa isla galay, waxaana arrintani ka dambeysay marka Cali Balcad iyo sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda ay isku qabteen arrimaha la xiriira Marocco iyo sidaasoo kale wadanka Algeria, taasoo Algeria uu socdaal ku tegay uuna la saftay Cali Balcad, halka xukuumadda Xamsena uu socdaal ku tegay wadanka Morocco, halkaas uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad waxay wada tageen wadanka Algeria, halkaas mid ka duwan waxaa Xamse iyo ay ku tageen wasiirka arrimaha dibadda wadanka Morocco. Taasina waxay keentay khilaaf adag. Cali Balcad ayaa si adag u dhaliilay qorshaha dowladda ee ku wajahan wadankaasi Morocco, taasina waxay keentay in Xamse iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay si wadajira bayaan usoo saaraan. Intaasi kadib wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bogogeeda internetka ka mamnuucday in lagu baahiyo wararka la xiriira socdaalka Cali Balcad, kulamada uu qaadanayo, cidda uu la fariisanayo, taasoo loo arkay mid labada wadan ay markaasi aada u kala fogaadeen. Sidaasoo kale wasiirka iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay siyaasad ahaan aada u kala tageen, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse dagaalkoodu ka bilowday. Durbadiiba arrintaasi muran xoogan ayay dhalisay, waxaana si weyn laisku weydiiyey waxaa laga yeelayo qodobada aragtidaasi la xiriirta, tallaabta xigta, go-aanka la qaadanayo iyo sida la yeelayo, taasoo si weyn u sababtay arrimo u baahan in si adag dhinacyada iga wada shaqeeyaan. Taasina waxay keentay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa, taas ayaana si weyn u saameysay xaaladda siyaasadda, tan amni ee gobolka iyo ka shaqeynta qorshayaasha muhiimka. Taas ayaana istaraatiijiyad ahaan ka dhignayd tallaabo si weyn loo hadalhayay, taasina waxay keentay khilaafka haatan miiska saaran. Dhowaan golaha shacabka ayaa qadiyadaasi ka dooday waxa laga yeelayo, go-aanka ay tahay in la qaato, sida loola dagaalamayo Xamse Cabdi Barre iyo qodobada la midka, kuwaasoo si weyn markaasi doodiisa u taagneed. Lasoo dhaafay waxaa si weyn u kordhay hadalhayntaas, taasoo muhiimad weyn laheyd, waxaana dadka qaarkood waxay iska weydiinayeen go-aanada siyaasadda iyo tallaabta xigta. Taasina si weyn ayay muhiim ugu ahayd dhanka amniga iyo siyaasadda, waxaana haatan la filayaa tallaabooyinkaas inay saameyn adag yeeshaan. Si kastaba, maalmaha soo aadan ayaa noqon doona maalmo muhiim ah arrimahaasi lagu kala baxo. Xasan ayaa socdaal ku maqnaa dalka Qatar ah, balse waxaa la rajeynayaa maadaama uu dalka kusoo laabtay in arrintaasi la gudagalo. Arrintan waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u muuqataa isbedeladaas in si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalnaankaasi waa in si wadajira loo dhaqaajiyaa, dalalkuna ay abuuraan xalal siyaasadeed. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas waa in si adag loo muujiyaa, dalalka gobolkuna waa inay qaataan isbeddel saxa. Tanna sidaasoo kalena waxay u muuqataa in xalkaas la wada gaaro, dalalka gobolkana ay qaataan isbedelo siyaasadeed, taasoo si weyn u hubi doona xaqiiqooyinka dhabta iyo amniga qaranka. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankaas ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, isbedeladaasna qayb ayay ka yihiin xalalka siyaasadda, waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in tallaabooyinkaasi ay noqdaan qodobo adag, saameyn adag yeesha, wax layska weydiiyo, wax laga yeelayo iyo danaha amniga ee qodobkani la xiriira, taasoo saameyn buuxda leh. Waxaana dadku wax iska weydiinayaan muhiimadda inta ay la eg tahay ay qodobadaasi leeyihiin istaraatiijiyadda iyo siyaasadda haatan qodobadaasi lagu wajahayo. Dhammaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn isaga wareysanaya xaaladan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo aaminsan in qodobadaasi ay muhiim yihiin, islamarkaana is arkidu ay tahay qodobada haatan la doorbidayo si xaaladan la isaga wareysto. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doontaa tallaabooyin siyaasadeed isbeddel keenay iyo arrimo xallin karay tabashooyin ka taagan, waxaana arrimahaas ay u muuqataa inay xalka qayb ka qaadan doonaan, istaraatiijiyadaasna bixin doonaan. Dalalka gobolkuna waa inay qaataan isla natiijadaas, dadka badankiisuna si buuxda ayay isha ugu hayaan isla fursadaas. Oo muhiim in qodobadaas laga wada hadlo lana gaaro tallaabooyin istaraatiiji ah, waxaana sidaas oo kale loo arkaa qodobadan in la isla qaato danaha qaranka, amniga, siyaasadda iyo yareynta rabshadaha, kuwaas u baahan in caqabadaha si buuxda looga wada hadlo, dalalkuna ay yeeshaan Istaraatiijiyad muhiima iyo isbeddel muuqda, taasoo wadamada siin kara xal muhiima. Qorshahaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin wadajira, waxaana si weyn looga doodayay tallaabooyinkaas inay noqdaan kuwa ku habboon xalka muhiimadda istaraatiijiyadda, fahamka iyo qorshayaasha kale ee la xiriira aragtidaas. Taas ayaana si buuxda u saameyn doona dhanka amniga iyo siyaasadda. Walow dadka badankiis ay la dhacsan yihiin xaaladan, haddana waxaa muhiimad gaara lahayd in wadamadu ay wada fahmaan wada shaqayntan iyo xaqiiqooyinka la midka ah, kuwaasoo sidaas oo kale noqon kara tallaab la mid ah aragtida siyaasadeed ee wadamadu ay sida weyn isha ugu hayaan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay halkaana inay tahay mid ka mid ah isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayaa qodobadan inay tahay mid ka mid ah xalalka ugu adag iyo qodobada sida weyn u saameyn kara, waxaana dadka badankiisa ay u arkaan qodobkan natiijo weyn u dhalin karo. Walow si adag looga qayb qaatay istaraatiijiyadan, haddana sidaas oo kale waxaa la leeyahay isbeddelkan ayaa muhiim ah, waxaana dadka qaarkood ay ka wada hadlayaan isla go'aanadaas in la fuliyo, dalalka gobolkuna ay qaataan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkan ayaa muhiim u noqotay dhammaan dalalka iyo siyaasadda, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas waa in laga wada qayb qaataa, dalalkuna waa inay la yimaadaan isla aragti iyo qodobo dhaba, kuwaasoo xallin kara tabashooyinka iyo caqabadaha taagan si loola yimaado aragti loo dhan yahay. Waxaana haatan Xamse uu ku bixi karaa qodobadan. Guddoomiyaha ayaa sidaasoo kale arrintaas qayb kala ah, waa guddoomiyaha golaha shacabka, taasoo la doonayo in xalkan la gaaro. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan waa in si wadajira dhinacyadu ay u muujiyaan aragtidaas ayaana qayb adag ka qaadan doona dadaaladaas siyaasadeed, ayaana bixi kara fursadaha dhabta siyaasadda iyo sidaasoo kale xalkaasi inay qayb ka noqdaan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan natiijo weyn ayuu leeyahay, isbeddelkaasna wuxuu dhalin karay aragti siyaasadeed, taas ayaana qayb ka ah dadaallo muddo soo socday. Waxaana sidaasoo kale loo arkayaa in qodobadan ay noqdaan kuwa ugu muhiimsan, dadaalkaasna waxay tahay in qodobadan laga wada shaqeeyo. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin xalkan natiijo wanaagsan ayuu leeyahay. Si loo hubiyo isbeddelkaas waa in la qaataa dadaalada wadajirka. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in xalkan ay tahay qodob muhiima, taas ayaana natiijo ahaan bixi karta xalka fahamka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalka istaraatiijiyad gaar ayay u tahay dhammaan dhinacyada, waxaana sidaasoo kale la leeyahay qodobadan ayaa qayb ka noqon karaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan waa midda ugu muhiimsan lana gaari karo tallaabooyin wadajira. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkaasi muhiimad gaar ayay leedahay, taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey xilli wadamadu ay qaateen isla natiijo wanaagsan oo qodobkaasi looga hadlayo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xagee tegnaa, sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.